Tan iyo intii isbeddelku ka dhacay deegaanka, waxaa soo badanaya goobaha lagu barto Qur-aanka Kariimka, shareecada iyo culuumta Islaamka. Haddaba waxaa magaalada Dhagaxbuur laga daahfuray macad loogu magac daray Ribaatul Mustafa oo lagu baran doono culuumta diinta Islaamka. Waxaana ka soo qayb galay daahfurka macadkani culimaa udiinka magaalada Dhagaxbuur, waxgaradka iyo ardayda barata shareecada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Haddaba waxaa goobtani ka hadlay culimada magaalada Dhagaxbuur oo ku dheeraaday ahmiyadda uu leeyahay cilmigu, kulana dardaarmay bulshada in cilmiga la barto, macadkana laga faa'iideysto.
Macadkan waan u baahannahay, aad baa loogu baahan yahay. Asaasiyaadka diinteenna ayaa lagu bilaabayaa. Qur-aanku kow ka yahay, shareecadu ay ku xigto oo laba ay ka tahay, iyo haluma jarle wixii ka sarreeya oo shareecada oo maraatib leh ayaa lagu dhigayaa haddii aan la yidhaah. Marka dadka loo dhigayo waa dadka inaga aweeyaan. Aad baan ugu baahannahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Kuwii ka faa'iideysta ee ku intifaaca ee ku dhaqma Allah inaga yeelo. Marka saasaa la rabaa inaan ka faa'iideysano ayaa la rabaa, inaan si tayeysan in loo qabto oo macallimiintu ay si tayeysan u qabtaan oo ay tacliimta si fiican oo tayo leh ay u baraan maadooyinka ay barayaan, hadday qur-aan noqoto iyo haddii ay noqoto shareecaba ayaa la rabaa. Marka inana dadkuna waxaa la rabaa inay ka faa'iideystaan. Wax haddii laga faa'iideysto oo midhihii la rabay la raadiyo ama se lasoo saaro, yacni kolkaasuu noqonayaa shaygii shay lagu intifaaco oo faa'iide le ayuu noqonayaa.
Waxaa Ilaahay wax loogu mahadiyo ah ummaddii oo dadkii akhyaarta ahaa oo isugu yimid inay ka tashadaan oo ay isku gawaabiyaan macnaha dalabka cilmiga iyo ijtimaaciisa. Taa markaa Ilahay wax loogu mahadiyo weyaan, alxamdu lilah uma alxamdu lilah. Intaa bacdigeed, ummadda Maxamediyada hadday meel isugu timaado, shay waajiba ayaa fuulaya. Waajibkaasina waa fardu kifaayo noqon. Haddii dee lala yimaadana ismiga waa inaga wada dhica, haddii kalena waxaanu ka tegaynaa meesha inagoo ka qarmuun, dameer baktiya ka qarmuun baynu ka tegaynaa. Marka horeysa anoon dheeraynayn, waxaan kusoo macnaha kusoo gaabinaynaa Ilahay cabsiisa inaan la nimaadno oon laazimno. Waayo nabigeena calayhi salaatu wasalaam Ilahay wuxu uhi: "Yaa ayuha nabiyu ittaqi illah." Nabiga Ilaahay, Ilahay ka cabso. Cabsida markaa nabiga la farayo waxa weeyaan taqwada sii daa'im baa looga jeedaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Taqwada sii daa'im, nabiga Ilahay ina ka cabsan, addoon nebi ah baa laga dhigay oo mursala. Marka taqwada la imo waxa weeyaan taqwada sii daa'im. Marka dhammaanta waxayna faran inaan taqwada laazimno oon sii kordhino, maadaama dadkii hore cilmigaa nahay, inaan sii kordhino oo marka isfaro sida nabigeenna loogula khitaabay calayhi salaatu wasalaam. Taasa markaa ina faran.
Dhallinyaradii inoo soo abaabushay ee ku fikirtay macadkan inay u furaan dadkooda yar iyo weyn, aad bay iyaguna u mahadsan yihiin. Jasaakum Allaahu khayran, Allah idin ciseeyo. Intaa waxaan uga gudbayaa muxuu ahaa macadka iyo howlihiisa hadda laga shanqariyey. Marka insha Allahu tacaala macadkan kii lagu liibaano Allah inooga yeelo, kii lagu liibaano Allah inooga yeelo, kii laga maaragtay aflaxana Allah inooga yeelo. Macalimiintan ku yar leexanaya, macalimiintuna iyagu waa inay tababarkooda iyo dadaalkooda iyo digtoonidooda qabaan. Kolka maaragtay la helo macalimiin tayale, meeshii waxaa ka soo bixi caruur tayalaa ka soo baxaysa. Taana Ilaahay baynu maaragtay la hoosgelaynaa, Allah inagu guuleeyo.
Intaasi kadib waxaa faahfaahin dheeraada naga siiyey ujeedooyinka macadkani loo furay Daahir Maxamuud Axmed oo ka mid ah aas-aasayaasha macadkani.
Insha Allah macadkaas oo bixinaya dhaxalkii rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam, si guud ahaan iyo si gaar ahaaneedba u bixinaya. Kitaabka Qur-aanka awalan lagu bilaabayo, shareecada islaamkana lagu baranayo. Kitaabka Qur-aanka uu bixinaya insha Allah qeybihiisa kala duduwan ee ma garanaysaa, higaadiisa laga bilaabo ilaa dhammayntiisa iyo qiraa'aadkiisa, tajwiidkiisa iyo xalaqaadkiisa iyo barashadiisa guud lagu baranayo. Sida kale culumta shareecada islaamka oo asaasigeeda hoose laga bilaabayo iyo kutubta ma garanaysa hooseysa waxaan ma garanaysa ayaa lagu furay. Kitaabka Qur-aanka ee shareecada lagu baranaya insha Allah sidaan arki doono uu bixiyo uu soo diyaariyay macadka Ribaadulmustafa waxaa weeyaan si ma garanaysaa sharciyeysan oo magara tayeysan oo shahaadaysan oo insha Allah lagaga qalin jabin doono ilaa 6 bilood qaybtiisa ugu horeysa, dafcadiisa labaadna ilaa 2 sano, qaybtiisa ugu dambeysa ilaa 3 sano inuu shahaado kusoo gabagabeeyo ayaa loogu talagalay insha Allah. Waxaan ugu baaqaynaa dadka islaamka ee ku nool dad daafaha caalamka, khaasatan magaalada Dhagaxbuur ku nool, inay macadka kasoo qayb galaan oo shareecada islaamka kusoo bilowdaan oy kasoo bilowdaan insha Allah ay ku bartaan. Dadkaan khaasatan ugu baaqayna waxaa kamid a dadka intay Qur-aanka dhameeyaan, dadkaas iyaga waxaan leenahay insha Allah macadkan shareecada islaamka ha laga barto, ha laga soo qayb galo. Qolol iyo ma garanaysaa macadkaa idil waxaa loogu talagalay, ma garanaysaa, gebiga idil baa loo kireeyey.
Dadka islaamka baana loogu talagalay inay wax ka bartaan.